Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan akhyaarta wada nagala socotaay, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey xogaha Soomaalida iyo caalamka. Dil aad u faalxun oo ka dhacay gobolka Galgaduud, dowlada waaweyn oo Itoobiya ku gacan siinaya inay bad hesho, TPLF oo ka digtay dagaal ba'an oo ay mar kale la galaan dowladda Itoobiya. Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in mar kale xalay dhacdo argagax ay ka dhacday deegaanka Guudoole, kadib markii halkaasi lagu weeraray hooyo iyo carruurteeda oo lagu laayay halkaasi. Hooyada oo lagu magacaabi jiray Madiine Jumcaale ayaa la soo wariyey goobta ay ku dhimatay, halka ay dhaawac daran soo gaareen qaar ka mid ah carruurteeda. Qoyskan oo reer guura ah ayaa la sheegay inay soo weerareen maleeshiyaad hubaysan oo mar qura rasaas ooda uga qaaday, kuwaasi oo ka baxsaday deegaanka uu falku ka dhacay. Wararka ayaa intaasi ku daraya in dilka hooyadan uu yahay aargudasho loo geystay hooyadan iyo carruurteeda, taas oo la xidhiirta dil hore loogu geystay hooyo kale iyo saddex gabdhood ay dhashay isla gobolkaasi. Xaaladda deegaanka uu dilku ka dhacay ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana lasoo warinaya in xiisad xooggan ay ka dhalatay dilka dadkaasi ay ka taagan tahay halkaasi. Kiiskan waxa uu gaaray maxkamadaha Galmudug, waxaana shalay si rasmi ah ula wareegtay maxkamadda rafcaanka gobolka Galgaduud, kadib markii ehelada marxuumiinta iyo xeer ilaalinta ay ku qanci waayeen xukunka ay dhowaan soo saartay maxkamadda darajada koowaad. Galgaduud ayaa waxaa ku badan dilalka qorshaysan ee salka ku haya aanooyinka qabiilka, waxaana ay ahayd dhowaan markii nin shacab ah lagu dilay deegaanka Raxan Rooble ee gobolkaasi, kaas oo dilkiisu ay ka soo wareegatay maalmo qura. Ruushka ayaa taageeraya dadaalada Itoobiya ku doonaysa inay ku hesho marinbadeed. Safiirka Ruushka u fadhiya Itoobiya ayaa sheegay in dadaalada Itoobiya ay ku doonaysa inay ku hesho bad ay tahay arrin lagu xallin karo wadaxaajood ay wada gaadhaan waddamada ay arrintani sida gaarka u khusayso. Ruushku wuxuu noqonayaa waddankii ugu horreeyay ee ka jawaaba codsiga ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu caalamka uga dalbaday in dhexdhexaadin caalami ah laga galo sidii uu dalkiisa u heli lahaa marinbadeed. Itoobiya ayaa xulafo u raadinaysaa siday ku heli lahayd marinbadeed. Dalka Itoobiya ayaa ah dal aan bad lahayn oo xiran tan iyo laga soo bilaabo 1993-dii, markaasi oo xornimo ay ka qaadatay dalka Eritrea, islamarkaana uu dalkaasi hore u lahaa dekedaha dalkaasi. Jabhadda xoreynta shacabka Tigreega ee TPLF ayaa soo saartay bayaan ay ku cambaaraynayso hadalkii ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu toddobaadkan bilowgiisa ka sheegay baarlamaanka federaalka ee dalkiisa. Bayaanka TPLF ayaa lagu sheegay in hadallada dowladda federaalka ee sii socda ay keeni karaan xiisad dagaal oo cusub, islamarkaana haddii wareeg dagaal oo kale u qarxo ay taasi keeni karto khatar weyn iyo dhibaato ba'an oo dalkaas soo wajahda. Bayaanka kooxdaasi ayaa sheegay in dowladda Itoobiya ay ka shaqaynayso sidii heshiiskii Pretoria ay uga dhigi lahayd mid aan wax micno lahayn ka hor inta ayna wadahadal la yeelan dalalka iyo hay'adaha caalamiga ah. Bayaanku waxa uu intaasi ku daray, iyadoo la jebinayo heshiiskii Pretoria, dowladda ayaa halkii hubka uga saari lahayd xoogagga hubaysan ee ku sugan gobolka Tigrayga waxay si xooggan u hubaynaysaa ciidamadeeda. Si kastaba ha ahaatee, bayaanku waxa uu tilmaamay in shacabka Tigrayga iyo TPLF ay si dhammaystiran uga shaqaynayaan sidii heshiiskii nabadeed loo hirgelin lahaa dhammaan dhinacyadiisa. Sida lagu sheegay bayaanka, dowladda federaalka ayaa heshiiskaasi u dhigtay arrin farsamo oo keliya, taasi oo keentay aan si dhaba loo hirgelinin. Bayaanku waxa uu xusay in kadib dagaalkii ka dhacay Tigrayga aqoonsigii sharciga ururkaasi laga qaaday. Guddiga doorashooyinka qaranka Itoobiya ayaa horey u sheegay inuu ka qaaday aqoonsigii sharciga ee TPLF, isagoo ku sababeeyey in ururku ku lug lahaa dagaal hubaysan. Khilaafka iyo eedamaha u dhexeeya dowladda federaalka Itoobiya iyo hogaamiyaasha TPLF ayaa mar kale soo ifbaxay. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa bishii Sebtembar ee lasoo dhaafay wuxuu qoraal u diray Qaramada Midoobay, isagoo sheegay in TPLF iyo Eritrea ay ciidamadoodu iska kaashanayaan oo ay qorsheynayaan inay weerar ku qaadaan Itoobiya. Si kastaba ha haatee, labada dhinac eedeyntaasi way diideen, iyagoo dhinaca Itoobiya sheegay inaysan jirin wax weerara u qorshaysan. Dadka Tigrayga iyo falanqeeyaashu waxay ka walaacsan yihiin in wareeg kale oo dagaal ah uu ka dhici karo gobolka, maadaama uu Tigraygu horey uga soo baxay 2 sano oo dagaal hubaysan ah, islamarkaana aysan awoodin inay ka badbaadaan colaad kale oo hubaysan. Bayaanka TPLF ayaa ku soo aadaya xilli gobolkay ka taagan tahay xiisad culus oo ka dhalatay rabitaanka Itoobiya ee ku aadan marinbadeed. Waa tahay daawade, haddii aad ilaa dhammaadka nala soo gaadhay, fadlan sii share garee, subscribe nanoo saar, like tan ha inaga ilaawin.